Baabu fadli siyaami fii sabiili illahi liman yudiiquhu bilaa dararin walaa tafwiiti xaqin. Wuxuu baab yahay soomka fadliga uu leeyahay fii sabiili illahi lagu soomo. Horta cibaadaadka iyo daacaadka o dhan fii sabiili illahi, sabiilullahi waa la yihahdaa. Haddana markii la idlaaqo wuxuu ku dhacaa jihaadku ku dhacaa. Markii la idlaaqo fii sabiil illahi la yidhahdo, jihaadku ku dhacaa. Marka fadliga uu leeyahay qof mujaahid ah oo jihaadkii ku jira oo yacni heegan ahoo maaragtay jihaadkii u baxay, inuu haddana uu soon ku daro, soon uu ku daro, fadliga uu leeyahay soonkaasi haddii uusan keenaynin dhib, uusan isaga ku keenaynin, isaga hadduusan dhib ku keenaynin, haddii uu maaragtay uusan tegsiinaynin xaq isaga lagu lahaa, uusan tegsiinaynin xaq isaga lagu lahaa, uusan kari waayeynin, isagana laftiisa uusan dhib u keenaynin. Haddii waxyaalaha laga rabo waxaa ka mid a ninkan kada mujaahidkaa inuu ahaado nin ad adag oo cadowgiisa iska dhiciya oo dadka kale caawiya, dadka kale jihaad kula jira caawiya, asxaabtiisa ah ayaa laga rabaa. Nin xooggan baa laga rabaa. Almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu miya ha yani axabu ila allahi min almu'mini aldaciif. Waka marka qof quwale baa la rabaayo maaragtay yani cadowgiisa iska dhiciya. Ee inaad maaragtay soonka dartii intaad la daciifto hadhow cadowgii kaa bursado, taas waxaa weeye laguma ogola marka inaad hoos u dhacdo. Marka baabu fadli siyaami, soomka fadliga uu leeyahay fii sabiil illah lagu sooma, liman yutiiqu, qofkii awooda, bilaa dararin, dhib la'aan, walaa tafwiiti xaqin, xaq dhaafahaya la'aantiis ku soomahaya. Qaala xadathana Moxamed bn Rumxin almuhaajiri qaala akhbaranii allayth can ibn lhaadi can Suhayl bn Abi Saalixin can Nucmaan bn Abi Cayaash can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: maa min cabdin, addoon ma jiro oo yasuumu soomahaya, yowman maalin, fii sabiili illahi ku soomahaya, isagoo mujaahid ahoo fasafka hore ku jira haddana soomahaya, labadaa muhimo isku haya, dhanna waa mujaahid, dhan kalena waa saa'im. Marka labadaa hawlood ninka isku qabta. Maa min cabdin ma jiro oo yasuumu soomahaya yowman maalin fii sabiili illahi ku soomahaya, ilaa baacad allahu, alla waa fogeeyaa, bidalika alyawmi, yoomkaa sababtiis. Ma aha acmaashii kale, yoomkaa keliya sababtiis buu Ilaahay wuxuu kaga fogeeyaa wajhahu can innaari, naartii buu kaga fogeeyaa, 70 khariifan, 70 sano in loo socdo ayuu kaga dharaya. Haye, inta kale hakay ku hadhisaa markii wejiga laga fogeeya intaas ee way la socotaa soomo waa ogadisa. Maxaa la dhahaa? Min tacbiir aljuzi wa iraadat lkulli, qofkii oo dhan baa laga fogeeyey, naarti laga fogeeyey. Marka saas naarba agteeda agtiisa ma soo maraysa way. Qala وxadaثna Qutayba بن Saciidi qala xadaثna Cabdالcaزiz yani Addarawardi can Suhayl bhada alisnaadi. Qala وxadaثnii Isxaaq bn Mansuur وCabdiraxman bn Bishrin Alcabdiyu qala xadaثna Cabdirazaq qala akhbaranii Ibnu Jurayj can Yaxya bna Saciid wa Suhayl ibna Abi Saalixin anahuma samicaa, way maqleen, Annucmaan ibna Abi Cayaash Azuraqiyi yuxadisu, isagoo warramaya, can Abi Saciid Alkhudri ka warramaya, radia allahu canhu. Qaala wuxu uhi marka Abu Saciid: samictu, waxaan maqlay, rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: man saama, qofkii sooma, yowman maalin, fii sabiili illahi ku sooma, isagoo jidka Ilaahay ku taagan, mujaahid ah isaga ninkii sooma, baacad allahu, alla waa fogeynaya, wajhahu, wejigiisa, can innaar buu ka fogeynayaa, 70 khariifan, 70 sano. Baabu jawaazi sawmi nnaafilati biniyatin min annahaari qabla zawaali. Wuxuu u baab yahay soomka banaanaanshihiisa, soomka sunnaha ah banaanaanshihiisa, biniyatin min annahaari, niyo aada maalintii niyeysatay aada ku soonto, qabla zawaali, qoraxdu intaysan wareeganin horteed. Iyo wa jawaazi fidrihi afur, iyo wa jawaazi fidri saa'imi, midka sooman afuritaankiisa inay bannaan tahay, naflan, nafla sooman, min gayri cudrin, cudurdaar la'aan. Maxaa weeye tarjamadu? Waxaa weeye qofkii soon sunno ah soomanaa, maya, qofkii soon sunno ah, qofku inuu soon sunno ah uu soomi karo maalinta. Maxaynu naqaanay? Niyada in la bariyo soomo, soomka in niyada la bariyo waa soomka faradka ah. Haddii uu soonku sunno yahay, in maalinta dhexbartankeedii aada niyoon karto, soonkiina uu ku asaxayo ayuu u baab yahay. Taa banaanaanteeda waa markii soonka sunnaha ah inaad maalinta dhexbartankeeda aada niyoon karayso.
Wuxuu kaloo yani markaasna waa qabla zawaal, intaana qoraxdu ayna wareeganina, dhanka duhurka ayna wareeganin. Waxaa kaloo bannaan tahay qofkii soomanaa soonkiisa inuu afuri karo isagoon wax cudurdaar ah oo maaragtay uu ku afurayo aysan jirin, cudurdaar la'aan inuu soonkiisii sunnaha ahaa uu jabin karo oo uu ka noqon karo. Qaala waxadathana Abu Kamil Fudayl ibn Xusayn qaala xadathana Cabdulwaxid ibn Ziyad qaala xadathana Dalxat ibn Yaxya bn Cubaydillaahi qaala xadatatnii Caaishata bintu Talxa can Caaishata um lmu'miniina radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: qaala lii rasuulu llahi, rasuulki Ilaahay baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, daata yawmin, maalin: yaa Caaishatu, Caaishoy, hal cindakum shay-un, wax ma haysaan, wax la cuno ma haysaan? Nabigu xilli barqiga intuu u yimid ayuu wuxuu yihi: hal cindakum shay-un, guriga wax ma yaalaan la cuno? Qaalad waxay tihi: faqultu waxaan ya rasuula Allah, maa cindanaa shay-un, wax guriga yaallo oo la cunaa ma ay jiraan. Qaala wuxuu yihi: fa innii anigu saa'imun, marka waan soomanahay, marka haddii ay saas noqoto waan soomi. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam ma sii niyeysanin oo habeenkii niyo uu sii barisay oo uu kusii talagalay maanta inuu soomo ma aha. Markii uu guriga yimid ee gurigii wuxuu ka cuna uu waayey, markaa kadib wuxuu leeyahay: fa innii saa'imun idan, anigu hadda waan iska soomay, marka waan soomaya. Marka hadda niy yuu niyeysanaya. Qaalad waxay tahay: fakharaja rasuul lahi, waa baxay sala allahu alayhi wasalam, fauhdiyat lanaa, waxaa naloo soo hadiyeeyey hadiyatun, hadiyad baa naloo keenay. Aw jaaa, waxaa yimid zawrun, dad ziyaare ah oo guryahanaga soo ziyaartay ayaa yimid. Zawrku waa dadka soo ziyaartay, zaa'iriinta wey. Qaalad waxay tihi: falamaa rajaca rasuululahi, markuu soo noqday sala allahu alayhi wasalam, ayaan qultu waxaan ya rasuula Allah, uhdiyad lanaa hadiyatun, hadiyad baa naloo keenay. Aw jaaanaa, waxaa noo yimid zawrun baa noo yimid, dad zaa'iriin ahoo zaa'iriina baa noo yimid. Marka dad yani dabcan haddii ay lafdigan waa un shakraawi oo inay tahay yani in hadiya loo keenay oo yani sideedaba hadiya loo soo diray, iyo inay dad soo ziyaarteen dadkaasoo ayagu hadiyo wada, labadaba waa suurtagal. Dadka yimid ee zuwaarta ah inay hadiyada wadeen iyo inay hadiyadu sideeda kale ay u timid, labadaa mid waay. Waqad khaba'tu laka, waan kuu dhigay bay tiri, oon kuu qariyey shay-an, waxbaan kuu dhigay. Qaala wuxuu ihi: maa huwa? Qultu waxaan idhi: xaysun, xays waa. Xaysku waxaa weeyaan timir iyo subag iyo bahalkan la yidhaahdo aqidka oo laysku hagaajiyey ayaa la yidhaahdaa, yaa xays la yidhahdaa. Waana raashin maaragtay aada u mudan oo aana xilliyo walba la helin, marmar un la helo. Marka xaysun weeyaan bay. Qaalad waxau yidhi: haatiihi, balla kaale. Fa ji'tu bihi, waan ula imidoo, faakala, waa cunay. Uma qaala wuxuu idhi: qad kuntu, waxaan ahaa, asbaxtu saa'iman, mid sooman anigoo ah ayaan waabariistay. Marka qaybtana maxayna tusinaysaa? Nabigu soon uu kusii talagalay markii hore oo isaga oo sooman oo soon ku talagashan uu waagu u baryey ayuu lafdigan dambena tusinaya. Kii horena muxuuna tusinayey? Inuu nabigu uusan kusii talagelin soon, uusan kusii talagelin. Marka riwaayada dambe ayaa inoo caddaynayso laba kala maalmood weeye. Marka maynan kala soocino, labadii xadiis baa dhex fooda laisu geliyey. Marka qaybtiisii dambe iyo qaybtiisii hore, labada xadiis baa markaas fooda laisu geliyey. Marka qaybtaa hore fa inii saa'imun, baan soomanahay. Marka qaybtan dambe hadda uuna leeyahay yani qad asbaxtu saa'iman, waxaa weeye waa maalin kale, isla maalintii maaha. Oo marka iyadaa waxaa laga yar fahmi lahaa xadiiska sidiisa haddii hadda lagu wado, socodkii uu nabigu uu socday uu guriga ka baxay isagoo sooman, soo noqodkii uu soo noqday inay tiri waan kuu dhigay, waakan waxaan aan kuu dhigo, dad baa noo yimid. Kadibna wixii markii la siiyey haddana uu leeyahay asbaxtu saa'iman. Riwaayadan baa inoo caddaynaysa. Qaala Dalxatu baa wuxuu yihi: faxadastu Mujaahidan, Mujaahid baan u warramay bihada alxadiisi, xadiidkan isaga aho. Faqaala wuxuu yihi: daaka kaas, yani sadaqada, yani soonka, daaka kaas bimanzilati arajuli, nin buu la mid yahay, yukhriju la baxaya asadaqata, sadaqa la baxay, min maalihi, yani doonay inuu kala baxo sadaqa, inuu xoolihiisa kala bax doonay. Fa in shaaa amdaahaa, tagsiiyey oo yani sadaqadii bixiyey. Wain shaaa, hadduu doonana, amsakahaa, xajistayoo wixii maaragtay xajistay ayuu la mid yahay. Bimacnaa qofkii soomani wuxuu yeeli karaa soonkii uu soomanaa inuu jabiyu heli karaa.
Sida qofkii wax sadaqaysanhayaayo intuusan weli gacantiisa ka bixinin, waa doonistii qofkii doonaya inuu wax sadaqaystaayo, sida haddii uu doonana uu u sadaqaysanhayo xoolihii oo u bixinhayo oo dad usiinhayo, haddii kalena uu u xajisanhayo, yuu qofku saa'imkuuna soonkiisii ama u haysan karaa oo u soomanaan karaa ama uu iska jebin karaayo uu markaa uu ka bixi karaa. Marka nabigu wuxuu yihi in qad kuntu asbaxtu saa'iman, ee hadda isii wixii aan cunay saas waay. Marka nabigu waa jebiyey soonkiisi. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadathana Wakiicun can Talxata bna Yaxya can camatihi Caaishata binti Talxa can Caaishata um lmuminiin ka warinaysa qaalad waxay tidhi dakhala cala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigaa iisoo galay daata yawmin maalin, faqaala wuxuu ihi hal cindaki shayun, hal cindakum shayun, wax la cuno guriga ma yaallaa? Faqulnaa waxaanu nihi laa. Qaala wuxuu ihi fa inii anigu idan saa'imun, waa soomana, waa intii horeo kale sooma, waa soomana. Uma ataanaa waa noo yimid yawman aakhara, maalin kaluu noo yimid haddana oon maalinta iyada ahayn. Faqulnaa waxaanu nihi yaa rasuul Allah uhdiyad lanaa xaysun, xays baa naloo keenay, waa markuu yimidba. Faqaala wuxuu ihi ariniihi itusi, falaqad asbaxtu saa'iman, waxaan ahaa mid waa barisay isagoo soomane, itusi. Faakala, markaasuu cunay. Marka riwaayadana kala caddaynaysa labada jeer inay laba kala mar ahaayeeno, maalintaa hore inuu nabigu waan soomanahay intuu yii iska tegey, maalin kale isaga oo sooman inuu guriga yimid, inuu yidhi wax la cuna ma yaalaayo, ay dhaheen waxaan haynaa xays. Markaasuu markaa u sheegay inuu maanta sideedaba inuu soomo ku talagalay, hase ahaatee hadda haddii uu helay uu soomanaya. Marka nabigu soomkiisii waa jebiyey sala allahu calayhi wasalam. Marka qofka sooman ee soom tadawuca soomani, muxuu ahaa, alsaa'im almutadawicu amiiru nafsi waay. Markaas isagaa soonkiisii haysan, isaga ayaa maaragtay aska afuri, isaga ka godaa maarata, wax qadooho lagu leeyahayna ma uu jiro. Baabu akli nnaasi wa shurbihi wa jimaacihi laa yufdiru. Baabu akli nnaasi, qofkii halmaansanaa wax cunkiisa, wa shurbihi cabitaankiisa, iyo wa jimaacihi galmadiisa uu reerkiisa u galmoodo, laa yufdiru ma afurin hayo, waa qofka naasiga ah. Qaala xadathanii Camr bn Moxamed annaaqid qaala xadathana Ismaaciil bn Ibrahim can Hishaam Alqurdusiyu can Hishaam Alqurdusiyi can Moxamed bni Sirin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, man nasiya qofkii halmaama wa huwa saa'imun, isaga oo sooman, faakala cuna marka, aw shariba caba, falyutima sawmahu, soomkiisii ha taam yeelo, fainamaa adcamahu allahu, ilaahay baa quudiyey oo wasaqaahu waraabiyey. Qofkan kada isaga oo sooman intuu ishalmaamay kadibna wax cunay, waxa uu cunay iyo waxa uu cabbay soonkiisii ma jabin hayaa. Nabigu wuxuu yihi falyutima soomahu fainamaa adcamahu allahu wasaqaahu. Sheekhu tarjamada wuxuu ku daray aw wa jimaacihi, qofkii ninkii haddii isagoon isgaranaynin xaaskiisii u galmoodo uu sooman yahay, soom faraduu sooman yahay, markaasuu xaaskiisii u galmooday mana garanayo inuu sooman yahay, isagana kala mid bay dhigeenoo waxay leeyahay qofku haddii isagoo soomanaa uu xaaskiisii u galmoodo halmaan iyo nisyaan uu halmaansan yahay daraaddeed, qofkaasna waa la mid oo fa inamaa adcamahu allahu wasaqaahu buu noqonaya isaguna, oo soonkiisa waxba ma noqonayo. Saasay culimada qayb badan oo ka mid ihi ay martay oo waxay leeyihiin waa saas, yani kanun buu la mid yahay. Haddii la yidhahdo marka qofkan hadee ruux dumara utegitaankiisa iyo galmoonshihiisa nisyaan miyay geli kartaa? Ma la halmaami karaa? Dadku isku wada mid maaha kolley, way dhici kartaa dad halmaama inay jiraan iyo dad aan halmaamaynin. Dad maanta yani wax halmaamahayo, hadha wax halmaamahayo, haddana sow ma jiri karaan oo halmaankooda uu deg deg badan yahay. Qofkan inuu durbaba halmaamay soonkiisii oo shahwadii inta ka qaali noqotay uun xaggan kale u arkay oo soonkiisa iska ilaaway, way iska dhici kartaa. Marka culimadaas qayb badan baa ku tagtay oo Imaam Shaafici iyo Abu Xaniifiya ay ka mid yihiin qofkaasi inuu isagu uu yani uu soonkiisi ka jabaynin, soonku inuu ka jabaynin. Qayb kale oo culimada ka mida waxay leeyihiin waa fasahaadayaa soonkii iyo maaragtay jimaaciina waa fasahaadahaya, waa fasahaadinaya iyo cunadii way fasahaadinayaan. Qadaa lagu leeyahay qofki waa soomahayaa, kafaara laakin laguma laha qofkii jaamica ahaa, soonkii wuu qadayn laakin kafaara laguma lahay leeyihiin.
Qayb kale waxay leeyihiin wuuna qadaynhayaa, wuuna maaragtay kafaarana waa lagu leeyahay. Imaam Axmed iyo qolo kale waxay leeyihiin qado iyo kafaaraba waa lagu leeyahay ninkii u tagay xaaskiisa isagoo Ramadaana, hadduu hadoodana ha halmaansanaadeen. Si ay noqotaba, waxaa yani hadda xadiiska lafdigiisu wuxuu aada ugu cad yahay: man nasiya wahuwa saa'imun faakala aw shariba falyutima sawmahu fainama adcamahu Allah wasaqaahu. Marka maadaama oo nisyaan cunitaankii iyo cabitaankii loo waxeeyey, tan kale ee jimaacana waa inay raacayso. Markaa qiyaasku wuxuu keenaya isagana inuu la mid noqonayo. Baabu siyaami nabiyi, nabiga soonkiisa sala allahu calayhi wasalam fii gayri Ramadaan, Ramadaan keyrkii uu soomay yuu u baab yahay. Waistixbaabi anlaa yakhliya, inuusan ka khaali noqonin shahran bil can sawmin, soom inuusan ka khaali noqonin, iyo qofka muslimkaa inuusan bilna uusan soom ka khaali noqonin oo bil yani bilatay soon la'aan ayna dhaafin. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbarana Yaziid bna Zuraycin can Saciid Aljurayriyi can Cabdillaahi bna Shaqiiqin qaala wuxu uhi: qultu waxaan ili Caaishata radia allahu canha, hal kaana nabiyu, nabigu miyuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yasuumu kii sooma shahran bil macluuman la yaqaano siwaa Ramadaana, Ramadaan aan ahayn, bil aan Ramadaan ahayn oo la garanayo oo nabigu uu soomay oo soonkeeda uu u qasti jiray ma jirtaa? Hal kaana nabiyu yasuumu shahran macluuman la garanayo bil fulaan ah siwaa Ramadaan aan Ramadaan ahayn? Qaalad waxay tihi: wallahi baan ku dhaartee, in saama shahran, in saama ma uusan soomin shahran bil ma soomin macluuman la garanhayo siwaa Ramadaan, Ramadaan aan ahayn, xataa madaa intuu ka tago liwajhi, wejigiisa uu tago, xataa madaa liwajhi, wejigiisa intuu tago, macnaa xataa maata wey, ilaa uu nabigu ka dhinto ma uusan bil aan Ramadaan ahayn oo la garanhayo oo uu soomay kulligeed ma ay jirto waay. Walaa afdarahu, mana uusan afurin bil xataa yusiiba minhu, intuu ka asiibo soonkii uu ka asiibo. Bil intuu afuray afurtaas uu ku dhameeyeyna ma ay jirto. Ee bil la arkaaba haddii uu in badan oo kamida uu afuranaado haddana waa soomaye. Macnaha nabigu bil uu soon ka madhnaan jiray ma ay jirto, bil uu soon ka madhnaan jiray ma ay jirto. Ee waxaa weeye bilaha qaarna wuu badsan jiray, qaarna wuu yaraysan jiray, qaarna wuu yaraysan jiray. Walaa afdarahu, miduu afurana ma jiro xataa yusiiba intuu ka asiiba minhu soonka uu ka asiiba dhahdo. Qaala waxadathana Cubaydullahi bna Mucaadin qaala xadathana abi qaala xadathana Kahmasun can Cabdillahi bni Shaqiiqin qaala qultu licaaishata radia allahu canha, akaana rasuul lahi miyuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yasuumu kii sooma shahran kullahu, bil kulligeed miyuu soomi jiray? Qaalad waxay tihi: maa calimtuhu, ma ogi saama inuu soomay shahran bil kullahu dhammaantii ilaa Ramadaana, Ramadaan mooye. Walaa afdarahu, inuu afurana ma ogi kullahu dhammaantii xataa yasuuma minhu, ilaa uu ka soomo, xataa madaa intuu ka tago lisabiilihi, jidkiisa uu ka tago oo nabigu ka geeriyoodo sala allahu alayhi wasalam. Sabiilka hadda waxaa laga wadaa ilaa uu nabigu ka geeriyoodo bil uu intuu afuray yani soon la'aan, haddana soon la'aan iyadoo abaxday ma ay jirto. Bil intuu afuray afurkaas yani uu kulligeed wada afuranaa ma ay jirto. Walaa afdarahu, mana uusan afurin shahran bil kullahu dhammaantii xataa yasuuma minhu, ilaa uu ka soomo mooye, xataa madaa sabiilahu. Qaala waxadathana Aburabiic Alzahraniyu qaala xadathana Xamaad can Ayub wa Hishaamin can Muxamed can Cabdillaahi bni Shaqiiqin qaala wuxuu yihi Xamaadun: wa adunu, waxaan u malinhayaa Ayuuba, Ayuub baan u malinhayaa qad samicahu inuu maqlay min Cabdillaahi bni Shaqiiq, inuu ka maqlay xadiidkan. Qaala wuxuu yihi: sa'altu, waxaan weydiiyey Caaishata radia allahu canha can sawmi nabiyi, nabiga soonkiisa sala allahu alayhi wasalam, faqaalat waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa nabigu yasuumu kii sooma xataa naquula intaan ka nidhaahno qad saama waa soomay, qad saama waa soomay, qad saama shahra kullahu, qad saama shahra kullahu, macnaa qad saama, qad saama, yani bishii wuu soomay oo waxba kama afurhayo waay intaan ka nidhaahno ayuu bil soomi jiray. Bishuu Ramadaan ma oga wad, waa bilihii kale. Ha soonkii buu isdabagelin jiray ilaa aan ka nidhaahno bishan maba afuri doono. Ha qad saama, qad saama, bishan yani bishii o dhan waa soomay. Wa yuftiru, waa afuri jirayo xataa naquula intaan ka nidhaahno qad aftara, qad aftara, bishan waa afurayba, bishantada waxba kama soomayo aan ka nidhaahno. Qaalat waxay tidhi: wamaa ra'aytuhu, maana arkin saama isagoo soomay shahran kaamilan, bil dhammaystiran, mundu qadima almadiinata, Madiina intuu kasoo gala laga bilaabo, ilaa an yakuuna Ramadaan, Ramadaan uu yahay mooye. Bil uu kulligeed wada soomay Oon Ramadaan ahayn ma arkin bay tiri. Wamaa ra'aytuhu saama shahran kaamilan, bil dhan, mundu qadima almadiinata ila an yakuuna Ramadaan. Bishaa Ramadaan mooye bil kaleete oo uu nabigu soon uu ku dhammaystay ma ay jirto. Qaala waxadathana Qutaybatu qaala xadathana Xamaadun can Ayub can Cabdillaahi ibna Shaqiiqin qaala wuxuu uhi: sa'altu Caaishata ayaan warsaday radia allahu canha bimilihi, xadiidkaa mid lamida, walam yadkur, ma uusan sheegin, fi lisnaadi Hishaaman walaa Muxamedan, Hishaam iyo Maxamed toona ma uusan sheegin. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Abi Nadr mawla Cumar bna Cubaydillaahi can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha annaha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yasuumu kii sooma xataa naquula intaan ka nidhaahno laa yuftiru, ma afurhayo. Wa yuftiru, waa afuri jiray, xataa naquula intaan ka nidhaahno laa yasuumu, ma soomahayo. Wamaa ra'aytu, maana arkin, rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahayoo istakmala dhammaystiray siyaama shahrin, bil soonkeed, qadu weligiis, ilaa Ramadaana, Ramadaan mooye. Bil uu soonkeedii uu dhammaystiray oon Ramadaan ahayn ma aanan arkin bay tiri. Wamaa ra'aytuhu, maana arkin, fii shahrin, bil, aktara uu ka badnaa minhu shahriga xaggiisa siyaaman soom fii Shacbaana, Shacbaan bil uu ka soom badnaa nabigu ma jiro. Maxay leedahay Caaisha radia allahu canha? Maana arkin rasuulka Ilaahay oo dhammaystiray bil soonkeed oon Ramadaan ahayn, ma arkin isaga oo yani ahaa. Wamaa ra'aytu, maana arkin, fii shahrin, bilna, aktara wax ka badan minhu shahriga xaggiisa siyaaman soonka fii Shacbaan, bil uu Shacbaan uu ka soom badnaana ma aanan arkin bay tiri. Waa kaynu xalli soo marray, Caaisha markii uu ay gaadho Shacbaan ayay soonka qadaha ayaa lagu leeyahay ayay soomi jirtay, leanna nabigaa soonka badsan jiray. Mar hadduu nabigu soonka jiray fursadaas ay kaga faa'idaysan jirtay. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camru Naaqidu jamiica can Ibni Cuyaynata qaala Abu Bakr xadathana Sufyaan ibn Cuyayna can ibni Abi Labiid can Abi Salamata qaala wuxuu uhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Caaishata radia allahu canha can siyaami rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, faqaalad, waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa nabigu yasuumu kii sooma xataa naquula intaan kan idhaahno qad saama, bishantada waa soomayoo ma afuri hayo aan kan idhaahno. Wa yuftiru, waa afuri jiray, xataa naquula intaan kan idhaahno qad aftara, waa afurayo bishantada maba soomi doono. Walam arahu, ma aanan arkin, saa'iman isaga oo saa'iman xaali mid sooman min shahrin bil. Walam arahu, maana arkin, saa'iman xaalu yahay mid sooman min shahrin bil qadu weligay agtara wax ka badan min siyaamihi soomkiisii min Shacbaana, Shacbaan uu soomay. Bishaa Shacbaan intuu soomay bil ka badan isagoo sooman ma arkin. Kaana wuxuu ahaa yasuuma kii sooma Shacbaana, Shacbaan buu soomi jiray kullahu dhammaantiis. Kaana wuxuu ahaa yasuumu kii sooma Shacbaana, Shacbaan, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Marka kullahudaas yani qaybtan dambe ayaa kuu fasiraysa. Kaana yasuumu Shacbaana kullahu dhammaan. Kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan, wax yar mooye ma uusan soomi jirin Shacbaan, wax yar mooye ma uusan yani afuri jirin, ma uusan afuri jirin. Oo yani kullahudan hadda waxaa un laga wadaa tiradii jajabka ahayd ee wixii yaraa ee ayay ku buuxisay, wixii yaraa ayay ku buuxisay. Waxay leedahay bil uu yani uu soomay, yani Shacbaan wuu wada soomi jiray kulligeed. Marka riwaayadan dambe isnooho ilaa qaliilan, marka kaana yasuumu shahra ilaa qaliilan. Marka Shacbaan miyuu wada soomi jiray nabigu? Ilaa qaliilan, wax yar mooye. Qaala waxadathana Isxaaq ibna Ibrahim qala xadathana Isxaaq ibna Ibrahim qala akhbarana Mucaad ibn Hishaam qala xadathanii abi can Yaxya bna Abi Kathiirin qala xadathana Abu Salamata can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: lam yakun rasuulu llahi, rasuulka ilaahi muuse ahayn, sala allahu alayhi wasalam, fi shahri, bisha, min asanati, sanada ka mida, agsara wax ka badnaa siyaaman soon minhu isaga shahriga la soomo fii Shacbaana. Lam yakun rasuulu llahi muusan ahayn sala allahu alay wasalam fi shahri, bisha oo min asanati, sanadka ka mida, bil sanadka ka mida, agsara wax ka badan siyaaman xagga soonka minhu shahrigaa la soomo fii Shacbaana. Wa kaana wuxuu yaquulu kii yidhaahda nabigu: khuduu qaata oo min alacmaali, acmaasha xaggeeda, maa tutiiquuna, wixii aad kartaan,